Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan runtii muhiimka ah waan salaamayaa, anigoo qof waliba mansabka uu haysto ku salaamaya, salaamta ugu qaalisan islaamkana idinku wada salaamaya kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo shirkan isaga ah maanta, oo runtii in iswada og waxa laga shaqaynayay iyo waxa la isugu yimid, oo aan loo baahnayn sharaxaad dheer in la galo, laakiin isbaraarujin iyo isdareensiin uun loo baahan yahay. Waxyaabaha hadda meesha taagan waa daraasadda siyaasadda maamul baahinta, siyaasadda maamul baahinta, taasoo sida aad la socotaan horey aynu halkan roadmap kulligeenba waa intii ka wada shaqayn jirtay mashruucani aynu ka lahayn sidii loo daadejin lahaa maamul baahinta. Waxaan ku faraxsanahay runtii in qayb ka mida degmooyinkii ay joogaan guddoomiyaashii degmooyinku iyo shaqaalahoodii. Ujeeddaduna maadaama ay ahayd in toddoba degmo oo horay ay gacanta ugu haysay mashruucani ka socday JPLG programku, dowladduna aynu ognahay inay iyo JPLG iyagoo wada socda saddex degmo ay ku kordhiyeen, oo Burtinle iyo Galdogob iyo meesha la yidhaahdo Qandala, oo Qandala specifically ay dowladdu ahayd ta inay hormood u noqoto sidii loo samayn lahaa assessmentkeeda. Haddaba anigoo topic-ga gadaal xoogaa yar ka hadli doona, haddana siyaasadda inaynu maanta u wada fadhino waxaad moodaa xoogaa iyadoo weliba aynu horey isugu nimiyo loo jeexay khariidad ama roadmap, haddana aad mooddo in runtii xoogaa fadhiid uu kulligeenba galay. Marka ujeeddada shirkani maanta wuxuu yahay inaynu isweydiinno wixii aan ku ballannay maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Wixii qabsoomay, okay, waa qabsoomeen, hore waa looga soconaya. Wixii qabsoomi waayey in xal loo helo si loo qabto, taasna waa mas'uuliyad shirkan isaga ah runtii saaran in la sameeyo. Waxaan maamul baahintuna inta la yimaado in laga hadlo ama waddo yar la sameeyo ama wax yaroo degmadu soo codsatay la sameeyo, dabadeedna ay bartaa isku taagta maaha. Waxa weeyaan in degmada lafteedu mas'uuliyad dheeraada ay iska saarto. Sidaad la wada socotaan, mashruucani xilligiisii markii hore loogu talagalay almost dee dhammaad buuba ku jiraa 2017-ka, laakiin waxaan rajaynaynaa sidii aan ku wada hadalnay in extension uu suurtagel yahay. Extensionkaasina waa haddii laynaga arko in yacni wixii hore ee dadka loo qabtayna aynu uga mahad celinno, innaga lafteennuna aan tusno inaynu wax qabsanayno oo waxaa layna siiyey aynu wax ka baranayno. Marka hawshan badideedu waxaad moodaa mas'uuliyaddeedu waxay dul fadhiisanaysaa maamulka degmooyinka. Runtii waa inay bartaan habka laysu maamulo, cashuurihii bixiyaan, horumar iyagu leeyihiin sameeyaan. Yacni waa inaanay always noqonin hadiyo jalaale dad uun ku xidhan shantan hay'adood ee ku kulmay ama ku bahoobay mashruucan JPLG programka ee inoo keena lacag dad inagoo kala ah runtii ay cashuurtooda ku bixiyaan laynoo keeno. Waa inaan gaadhnaa. Waxaa la mashruucani soconayay ilaa iyo 2007-dii. Waxay ahayd xilligan hadda aynu joogno in almost ay ku dhowdahay dhammaad aynu nidhaahno annagu we done, ma yacni annaga wax qabsanayna, laakiin weli heerkaa ma aynaan gaadhin. Marka hawshan iyadaa inaad isweydiisaan wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin waa waxaad wada fadhidaan. Insha Allah wixii ka soo baxana dee kulligeen waa wada ogaanaynaa. Mashruucan haddaan in yar u yar gondodogo, run ahaantii mashruuc mar walba hormood u ah ama muraayad u ah buu ahaa waxqabadka dowladda iyo waxqabadka UN-ta intaba.
Haddii ay horumar iyo bilic iyo nooc kastaba tahay, maamul, siyaasad, nooc kasta uu yahayba, saddex qarnigood unbuu ka shaqeeyaaye, intaba dadku aad bay uga mahad celinayeen dadkii donorska ahaa ee bixiyey waxaan iyo hay-adihii loo soo dhiibayna. Reer Puntland aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan 100% runtii dadku waa ku qanacsan yihiin wixii lasoo qabtay. Waxaanu jecel lahay mashruucan ina sidii horeyba shirkii ugu dambeeyey ee lagu aaday Nairobi Steering Committee ay ka codsadeen donorskii markay meesha joogeen inuu mashruuc sii socdo noqdo, maadaama uu mashruucyada keliya ee midho bixiyey ee dadku ay dareemayaan. Qof kasta oo magaalooyinka waaweyn yimaada wuu dareemaya magaalooyinka uu ka socdo, toddobada magaalo uu hadda sida yani xawliga uga socdo, qof waliba waa dareemaa, waana laga mahad celiyaa, hay-adahana waa loo mahad celiyaa, waanad ku mahadsantihiin hay-adaha iyo dadkii deeqbixiyaasha donorska ahaa inta badan. Laakiin waxaa iyana dhinac maraysa, dhinaca kala taagan, habkii loogu talagalay mashruucani inaanu hadeerta u socon, aada mooda gaabis ba'an oo xooggan inuu galay. Kolley gaabiskaasna ma odhan karayo mas-uuliyaddeeda kulli hay-adahaa leh ama dadka deeqbixiyaasha abaa leh, dowladda lafteedu iyo maamulku qayb buu ku leeyahay runtii. Annaga maamul ahaan waxaan runtii isku dardargelinaynaa in bartii uu joogay ama heerkii uu taagnaa inuu gaadho kana sii horumaro. Marka waxaan rajaynayaa hay-aduhuna taateeda inay u diyaar garoobaan. Waxaad la socotaan hadda almost 2016ka keligii markaad eegtaan, dee 5 bilood baa sanadkii ka hadhay, welina mashruuc kuwii 2015kii aan soo qabanay baa lacagtoodii la leeyahay. Waa yacni iyagana definitely waa lagu eedaynaya, laakiin waxa weeye markaan la shirno ama aan saragno, iyaga laftoodu waxyaabo kaley sheegtaan. Waxaan xusayaa in mashaariicdii la fuliyey qaarkood ay fuliyeen kambaniyo aan dakhli fara badan ama lacag fara badan haysan oo reer Puntland ah, wixii ay meesha geliyeenna ay weli ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa sidii ballanka ay u qaadeen hay-aduhu inay u fuliyaan oo dadka lacagtoodii la siiyo. Mashaariicda dhiman ee loogu talagalay ay ahayd inay fulsho 2016ka oo aan weli waxbaba laga taaban haba yaraatee, 5 bilood keliya hadhay. Waxaan xusuustaa programka ninkii haysan jiray, I think Patrick Young miya Dan, maraanu wada hadlaynaba wuxuu yidhi: "War xoogaaga 7 milyan ilaa 8 milyan baa laydin siiyaaye, haddaad dhammaysaan by November ama December, haddaad dhammaysaan, means haddaad if you absorb the whole budget, then you will get an extra money." Waxaanu heloo dheeraada iska daaya, tiina la siiyey baanaan haynba hadda. Marka min fadlakum, qolooyinka JPLG-ga ee nagala fadhiya ee uu Sayid ugu horeeyo iyo inta kale, Cimaad oo weliba specifically mashruucan hadda aynu u fadhino, arrintan aynu topican aynu u fadhino madax ka ah oo consultant ka ah.